Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Barnaamijka inta badan waxa aynu ku dabagalnaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee maalintaas jira ee dal iyo dibadba. Qodobadaad caawa ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa si wada jira uga qayb galay, Allah u naxariiste, ee salaadii janaasada ee lagu tukaday marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac, oo isagu ka mid ahaa ee ururada bulshada rayidka kuwooda ugu firfircoon dalkana muddo dheer ee qeyb ka soo qaatay u adeegida bulshada xiliyadii adkaa ee uu dalku soo maray. Qodobada kale ee ku jiri doona caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu kala diray guddiyadii doorashooyinka dadban ee ka shaqeynaya doorashooyinka, isagoo ra-iisul wasaaruhu uga mahadceliyey shaqadii adkeyd ay guddiyadaas soo qabteen. Isla ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayey agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, mudane Mahad Maxamed Salaad, oo dhowaan golaha wasiiradu ay u ansixiyeen inuu noqdo agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda. Qodobada kale ee caawa barnaamijka ku jiri doona waxaa qeyb ka noqon doona caawa aynu si gaara u eegi doonaa dadaalada kala duwan ee Soomaalida UK ku nool, si gaara waxa ay Soomaalidu si firfircoon kaalin uga jiraan siyaasadda dalkaas iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya oo qaarkoodba ay xilal kala duwan kasoo qabteen. Caawa barnaamijka waxaa nagala qaybgeli doonaa la taliyihii hore ee horumarinta qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh sanadkii 2016-kii, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee UK. Waxa uu yahay Qaasim Cali oo si toosa qadka Skype-ka ugu jira. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, mas-uuliyiin iyo dadweyne ayaa masjidka Isbahaysiga Islaamka salaada janaasada kula tukaday marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo xalay ku geeriyooday Muqdisho. Waxaa mas-uuliyiintan iyagu ay Alle uga baryeen inuu jannadii Firdowso ugu deeqo Shirwac oo ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo shaqeeyay nabadeynta dalka iyo u adeegidda bulshada xiliyadii adkaa ee dalku uu soo maray. Waxaana si wada isku wada mid ah ee mas-uuliyiin iyo dad kaleba ay uga tacasiideeyeen geerida ku timid Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo mar soo noqday guddoomiyihii ururada bulshada rayidka. Waxa uu inta badan Cabdulaahi waqtigiisa ku qaatay Muqdisho xiliyadii adkaa, isaga oo usoo dhabar adeegay nabadeynta dalka iyo u adeegidda bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alle u weydiiyey in jannadii Firdowsa uu siiyo marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu kala diray guddiyadii doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddigii xalinta khilaafaadka, kadib markii ay soo ilaadeen howlihii doorashooyinka. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu uga mahad celiyey guddiyadaas hawshii adkeyd ay soo qabteen intii lagu guda jiray doorashooyinka, isagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay kuraastii la hakiyey iyo howlihii kale habraacyadii kaleba ay sii dhammaystiri doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isagoo ra-iisul wasaaruhu u mahad celiyey guddiyada doorashooyinka dadban ee ka shaqaynayay doorashadii dalka iyadoo muddada 2da sano ku dhawaadka ahayd soo socotay. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu meesha ka saarin kaalintii muhiimadda ahayd iyo geesinimadii ay guddiyadu ku shaqaynayeen iyo sidii nafhurnimada lahayd ee ay kaga qayb qaateen geedi socodkii doorashooyinka dalka, isagoo mahadcelin gaara usoo jeediyey isla guddiyadaas. Isla ra-iisul wasaaraha ayaana ku guda jirnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, mudane Mahad Maxamed Salaad. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta hay-adda nabad sugidda ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu xilka munaasabadda qeybka uu goobjoog u ahaa xilkan kula wareegayay mudane Mahad Maxamed Salaad oo dhowaan golaha wasiiradu ay ansixiyeen, islamarkaana uu noqonayo agaasimaha cusub ee hay-adda. Hore waxaa xilkan uu hayay Yaasiin Faray oo isagu ah hadda xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga. Waxaa munaasabadda goobjoog ahaa wasiirada gaashaandhigga iyo wasiirka amniga, sidoo kale taliyayaasha ciidamada booliiska iyo xoogga dalka ayaa ku sugnaa xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, halkaas oo uu ra-iisul wasaaruhu xilka ama ra-iisul wasaaruhu uu goobjoog ahaa xil wareegista mudane Mahad Maxamed Salaad oo dhowaan isagoo loo magacaabay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Markan waxa aynu eegeynaa dhinaca UK, halkaas uu qadka Skype-ka kaga jiro xildhibaan Qaasim Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee UK, islamarkaana horey usoo noqday La taliyaha horumarinta qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh sanadkii 2016-kii. Waxa uu yahay Qaasim isagu mid ku guuleystay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay UK ee golaha deegaanka ee Soomaali badan ay kusoo baxeen, balse kuma cusba siyaasadda oo hore ayuu waxa uu Qaasim u ahaa la taliyaha horumarinta qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkii 2016-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh weeyaane. Waxa uu Qaasim markaas ka shaqaynayay arrimo kala duwan oo qayb ka tahay sidii uu bulshada uga soo ururin lahaa talooyinka iyo aragtiyaha qaba, kadibna waxa uu ula soo laabanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maantase waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha deegaanka. Inta aan Qaasim ku horumarin oo khadka Skype si toosa ugu jira, waxaan idiin soo gudbinayaa Qaasim Cali oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee UK, isagoo warbixin siinaya Madaxweyne Xasan Sheekh 2016-kii, isagoo warbixintana kasoo aruuriyey dad kala duwan oo shacbiga ah oo uu la kulmay. Bal aynu daawano, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa xildhibaan Qaasim uu hadda qadka si toosa ugu jiro.
Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay inaad naga aqbashay inaan duubno kulankan oo ka mid a kulamadeena joogtada ahaa, si ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan ay u ogaadaan inaan kuu soo gudbiyo talooyinka ay soo jeediyeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay noqdaan talooyin dalkeenna horumarin doono, dhibkan ka saari doono haddii Alla idmo. Waxaa kaloo sameynay, mudane madaxweyne, shirkii jaamacadda University College London oo ah jaamacadda toddobaad ee adduunka ugu sarreyso, oo aan heshiis kula galnay inay ka qayb qaadato horumarinka dalkeenna, oo aan rajeynayna insha Allahu tacaala 4 sano soo socoto inaan sameyno barnaamijkii ahaa Soo Naadi Somali National Development Institute oo noqon doonta xarunta insha Allah horumarinta qarankeena. Mudane madaxweyne, waxaan qabanay bishii sideedaad ee sanadkan 2016-kii shir weyn ee tala qaran aan ku qabanay magaalada London, oo aan iskugu yeernay dad badan oo waxgala oo aqoon-yahano ummadda Soomaaliyeed, dadkii hore ciidamada ka tirsanaan jiray sida ciidamada booliiska, ciidamada militariga, aqoon-yahanadii jaamacadihii hore wadankeena, jaamacadda ummadda ka shaqeyn jiray. Dhammaantood dadkaas iyo dad badan oo aan la kulanay waxay noo soo jeediyeen lix qodob oo ugu muhiimsan dowladda soo socota insha Allahu tacaala inay ka shaqeyso si dalkeena horumar u gaaro. Qodobka ugu horreeya, mudan madaxweyne, waxa waa cadaaladda, in ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay in la helo cadaalad. Qodobka labaad oo ummadda Soomaaliyeed aada u daneynayaan waxa waa, mudan madaxweyne, ammaanka dalka. Qodobka saddexaad, mudan madaxweyne, waa dhaqaalaha. Qodobka kale, mudan madaxweyne, waa caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale waxbarasho taya leh oo la helo. Waana ka mid a kulankaas jaamacadda UCL aan kula galnay oo aan ku casunnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankeena Maxamed Cumar Carte Qaalib oo kasoo qayb galay iyo madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, oo aan kulankaas kaga hadlaynay xiriir ka dhex maro jaamacadda University College London iyo Soo Naadi oo aan u dhisnay dalkeena oo ah Somali National Development Institute ama xarunta horumarinta qarankeena. Waana insha Allahu xiriir aan rabno inaan sii fogeyno 2016-ka ilaa 2020-ka.
Qaasim, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sida dhaqanka noo ahayd ba annaga dowladnimada Soomaaliya dhammaanteedba waxay ku salaysnayd mar walba wada tashi iyo in wadar ogol, waxa afka Soomaaliya ama afka qalaad lagu yiraha consensus, in issueska ugu waaweyn ee nationalka ah iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay ayagu tabanayaan oo ay u arkaan mashaakilaadka haysto oo xalka in laga gaaro oo u baahan in ayaga laga soo ururiyo, iyo siday usii kala muhiimsan yihiin ay usii kala horeeyaan. Shaqo fiicanaa qabateen, waa ku faraxsannahay in dadka Soomaaliyeed aada soo wareysateen oo aada u qabateen maxaa madallo badan oo aada ku wareysateen waxa ay u arkaan mushkiladaha qarankeena haysta inay yihiin iyo sida looga bixi karo iyo waxa ay u arkaan waxyaabaha muhiimka ah, prioritiska ah ee lagu xallin karo siday u arkaan. Inaad afkaartaas kasoo aruuriseen aad iyo aad umahadsan. Arrimaha hadda ay ka hadleen oo amniga uu kow ka yahay, oo cadaaladda iyo garsoorku ay ku xigaan, oo dhaqaalaha iyo maxaan ku raha horumarinta dhaqaalaha ay ku xigto, oo adeegyada bulshada sida tacliinta iyo caafimaadka ay ku xigaan, waa waxa dadkeenu muddo dheer ay aada iyo aada ugu hadaaqayeen. Waxna 4-tii sano hore waxbaa laga bilaabay, wax fiicana ka qabsoomay. Amniga ciidamadeenu maalintii hore siday ahaayeen aad bay hadda uga duwan yihiin, waxbaa kusoo kordhay. Sidoo kale hay-adaheenna maaliyadda iyo hay-adaheenna dhaqaalaha iyo yani wixii waa laga shaqeeyey, hay-adihii waa la dhisay, qorshooyin waaweyn oo muddo fog ah ayaa la dejiyey. Inta kale oo deg dega aan haddaan ku kaabaynaa. 4-ta sano soo socotana Soomaaliya meel aada iyo aada u fogay gaaraysaa. Marka weli dadka in lasii ballaariyo talada oo la weydiiyo talada qaran mashaakilaadkana haysto, arrinta maxaanku ihahdaay dhaqaalaha muga laga hadlayo waa badan yahay, qaybaha dhaqaalaha ka tirsan usii muhiimsan, kuwa nolosha muwaadinka caadigaa taabanayo, sida arrinta xawaaladaha.
Haddaad ka hashay in bangiga loo sameeyo Soomaaliyeed oo xawaaladu ay soo maraan, ammaanna ay ku helaan, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay dhaqaala dadka loogu adeego looga helo. Marka tallaabooyinkaas oo dhan kulli dhammaan dowladdani 4tii sano i jirtay marna iskuma ayan dayin, mana ku tallaabsanin wax aanay ka keenin dadku. Barnaamijka Higsiga 16 wuxuu doorasha inay dhacday ahayd. Doorashadii hal qof hal cod ma ay dhicin, laakiin doorashaa dhacday jamhuuriyadda dacaladeeda iyo daafeeda kala duwanay ka dhacday. Ilaa iyo hadda si nabad ah oon colaad lahayn, oon isdil lahayn, oo fiican oo qurux badan ay ku socotaa. Mahadi ha ka gaarto ciidamada amniga Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo maxaan ku rahda kaalmeynayo, iyo maamulada ka jira muxuu ahaay gobollada oo ayagana door weyn ka qaatay, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo mas-uuliyad iska saaray doorashooyinkan inay guul ku dhammaadaan. Ilaa iyo haddana meel fiican ay socdaan, inta dhimanna waxaan rajaynaynaa in ay meel fiican ay ku dhammaadaan. Marka barnaamijka Tala Qaran ee dadka Soomaaliyeed talada lagu weydiinayo, qaranka Soomaaliyeed maxaa u dana, seese loo gaarayaa waxaas u dana, barnaamij aada iyo aada u fiican waaye. Inta ka shaqaynaysana runtii mas-uuliyad qaran oo weyn ay qaadeen, waanay ku mahadsan yihiin. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona shir weyn oo shirka Tala Qaran la yiraahdo, oo lagu soo ururinayo talooyinkii dal iyo dibad laga soo keenay, talooyinkaas oo noqonayo Soomaaliyada cusub ee muxuu ahaay teramka dambe 2016 2020 sida dowladdu ay u dhaqmi doonto iyo waxa dowladda laga sugayo dadku ay u sheegeen, si dadkuna ay u ogaadaan, dowladda iman doontana ay u samayso istaraatiijiyooyinkii iyo siyaasaadkii lagu dhaqangeli lahaa taladaas qaran ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan laga soo ururiyey. Shirkaas Tala Qaran marka muhiimadaas weyn oo qaran ayuu leeyahay.
Waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa lala wadaagay sanadkii 2016kii madaxweynaha, waxaana la wadaagay la taliyihii hore ee horumarinta qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh, Xildhibaan Qaasim Cali. Hadda ayuu si toosa qadka Skype-ka ugu jiraa isagoo ku sugan London, UK. Hadda waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha deegaanka ee UK. Bal Qaasim, intaan u gudagelin doorashadiisa iyo UK intaba, Qaasim, waxaad horey usoo noqotay la taliya dhinaca horumarinta qaranka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale dalka hogaamiyo loogu doortay. Bal hawshaas aad soo qabatay ee la talinimada ah maxay ahayd, maxayse ku saabsanayd, haddaad si kooban noola wadaagto?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay walaalka Ayub mar kale inaan ismaqalno, waana ku mahadsan tahay inaad igu casunto barnaamijkan Raadraac oo aad daadiyaha ka tahay iyo researchiga aad soo samaysay oo intaas ka hor 5 sano barnaamij aan soo sameynay, almost 6 sano ku dhawaad, hadda inaad dib usoo raacdo. Laakiin intaanan gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan madaxda sidoo kale aan la wadaago xanuunka ay dareemeen geerida ku timid walaalkeen Cabdullaahi Maxamed Shirwac. Alla Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa naxariista janno inuu siiyo, intii uu ka tegay eheladiisana sabar iimaan ka siiyo, wax ka qayr badan ugu bedelo, asagana ma gurigiisa uu ka tegay guri ka qayr badan Ilaahay u siiyo, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, niyahow, barnaamijkii aan madaxweynihii hore, saaxiibkay, walaalkay, madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan kala talinayay wuxuu ahaa barnaamij loogu talagalay in 2020-ka markii la gaaro doorashadaas, haddii madaxweynaha markaas soo noqon lahaa, ilaa 2024-ta oo hadda aan soo dhaafno 25-tiiba aan maaragtay 2020, 2016-ka ilaa 2020-ka loogu talagalay in dalka talada dalka dadka dib loogu soo celiyo oo ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaadato waxa ugu muhiimsan ee dalka laga rabo. Madax waxaa lagu gartaa inay markay bisil yihiin ama ay u diyaar yihiin inay wax qabtaan, talada dalka waxay usoo celiyaan ummadda. Sidaas ayuu madaxweynaha ii magacaabay inaan u noqdo latalihiisa dhinaca horumarinta qaranka. Barnaamij dal iyo dibad isku xiran ayuu ahaa oo madax caalamka jagooyin waaweyn kasoo qabatay oo hadda muhiim ah inaan magacyadooda meeshan ka sheego ayaa barnaamijka nagala shaqaynayay. Jaamacado waaweyn, jaamacadda toddobaad adduunka oo kale oo welina ah jaamacadda toddobaad adduunka ugu sarreyso, iyo rag khubaro ah. Waxaan loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ay ku hesho wanaag iyo barwaaqo iyo inaanan dib loogu noqon waxyaalahan soo noqnoqday ee xataa aan ka hadlayno, subxaan Allah, 5 sano kadib aan ka hadlayno ee abaaraha oo kale, dhibaatada amniga, dhibaatada, maxaa la yidhahda, dhaqaal la'aanta, cadaalad la'aanta iyo waxyaalo badan. Marka waa uga mahad celinaa, waxaana fursad ii tahay inaan maanta doorashadaas inta lagu guuleyso waayo aan hadda oo madaxweyne mar kale soo noqday 4 sano cusub hadda u bilaabatay, rajeynayana inaan Ilaahay idinkiis madaxweynaha guul iyo ummadda Soomaaliyeedba guul u rajeynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin aan maarata ku kalsoonahay, waa nin aan Ilaahay dartiisa islaamnimo u jeclahay. Ma aha nin aan lacag iyo dhaqaale iyo midna iskugu nimid. Waa nin mudani ah oo aan intaan ka ogahay jecel ummadda Soomaaliyeed, in fact u turo ummadda wax badan, u naxariisto. Laga yaabaa taas xataa inay maarata wax ka daahayso. Marka madaxweynaha waa ninaan wanaag ku filaayo, insha Allahu rajeynayna wanaag badan inuu qaban doono. Marka taladaas aan u bixinay markaas tala qaran waa tala ka timid dadka Soomaaliyeed, maantana taagan, actually maantayba taagan tahay. Marka waxaan rajeynayaa clipti markaa hadda sii daysay, ummadda Soomaaliyeed hadday arkaan iyo isdhiin madaxweynihii hadda shir tala qaran ku dhawaaqay, madaxweynaha waa u furan tahay weli inuu tala qaran ku dhawaaqo. Waxaan rajeynayaa qof kaloo ku munaasaba, ku habboon inuu u magacaabi doono taladaas qaranka maaragtay horumarka dalkeena ka shaqeyn doono iyo dadka Soomaaliyeed horumarkooda dhibaato badan la soo kulmo.
Marka la fiiriyo, dadka qaarkood nasiib uma yeeshaan inay aad runtii uga dhowaadaan madaxtooyada oo dad farakutirisa oo lagu tuhumayo aqoon iyo karti iyo inay howsha loo idmada kasoo bixi karaan ayaa inta badan la shaqaysa madaxda. Inaad la taliyo dhinaca horumarinta qaranka ah, talooyinka shacbiga soo dhegeysto, kadibna madaxweynaha kula soo laabato, qarankan aad u adeegto, maxay kaaga dhignayd Qaasim ahaan?
Wallahi niyahow, waa dareemi kartaa qof kasta oo Soomaaliyeed inuu madaxweyne Soomaaliyeed la shaqeeyo ama madax caalamka oo la shaqeeyo waddan kasta qofkiisa madaxweyniis waa darajada ugu weyn oo la gaari karo oo lagana maaragtay qofka uu ku farxi karo kuna dhihi karo alxamdulilah, wax baan waddankeyga u qabanaya ama ummadda Soomaaliyeed ayaan aan ku taageerayaa. Marka laba waxyaalood ay ku timid. Kow, in madaxweyne Xasan Sheekh haddana fursad u helay mar kale inuu madaxweyne dalka ka noqdo, inuu yahay qof jecel wanaagga ummadda, jecel inuu dad wadaniyiin ah oo waddankan jecel. Ma ahan dadka hadda waxa ay barteen oo ah video soo duub ama meel qof ka caaya ama meel qof ka ammaan, taas wadaniyad ma aha. In real dad saxa oo helo oo ka go'an tahay dalkan oo aan maaragtay dhibaatooyin badan dhaqaale la kulmo, dhibaatooyin la kulmo amni, taas waxay ku timid asaga jeceylkiisa iyo wanaagga uu asaga ummadda u rabay. Ta labaad waxay ku timid annaga naftigeena urur arday Soomaaliyeed aan kasoo bilownay 2009-kii ayaan bilownay urur arday ah oo aan u bixinay Worldwide Somali Students and Professionals ama guddiga ardayda iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed caalamka. Wadamo badan ayaan tagnay. Waxaa ka mid ahaa waddanka Masar, magaalada Qaahira, oo aan 2010-kii xataa soo booqday. Markaas dad badan oo aqoon-yahanaha joogay oo ka mid yahay ninka hadda loo magacaabay Mahad Salaad, agaasimaha hadda wareysiga newska ka dhegeysan intaana soo gelin loo magacaabay agaasimaha nabad sugidda qaranka, uu markaas ka mid ahaa guddigii dadkii ardayda xogeynta ahaa ee naadiga ka shaqeynayay ama hogaaminayay. Dad badan ayaa soo maray dalkan iyo dadkan usoo shaqeeyay. Marka madaxweynaha waan ugu hambalyaynayaa Mahad Salaad sidoo kale asagana mas'uuliyadda loo magacaabay, Ilahina waxaan ka rajeynaya inuu u fududeeyo. Dad badanoo marka waxay ahaayeen aqoon-yahano ah, dad badan oo arday ah, dad badan oo waddanka Soomaaliyeed jecel inay wax u qabtaan. Waqtigaas asaga ah waa fursad jirtay ahayd, laakiin fursaddaas maanta hadda waxaan u malaynayaa 5 4 sana 5 sana kasoo wareegatay. Dhibaato ayaana dhacday shanta sano lasoo dhaafay. Rajeynayana insha Allahu tacaala dhibaatadaas in laga soo kabdo, laga kabto oo ummaddana ay hore u socoto. Ummadda Soomaaliyeedna iyo madaxweynahana waxaa u rajeynayaa guul iyo insha Allahu tacaala barwaaqo, dibna loogu noqon wixii dhacay ee aanan maxaa la yidhahdaa mar dambe qalad noocaas oo kale loo ogolaanin in dalka iyo dadka iyo diinta laga galo. Because waxay shanta sano ummadda Soomaaliya soo dhaaftay waxaa ka mid ah inaan maanta hadda aniga Soomaaliya inta usoo noqdo aanan ka shaqey karin. Dabcan maadaama waddanaa laiga doortay Ingiriiska sanadkii labaad xataa doorasho hadda aan kusoo baxay 4 sano kadib oo laiga doortay. Marka xil iyo mas'uuliyad igu filan Ingiriiska hadda ayaan ka hayaa. Laakiin insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa dad badan oo karti leh ummadda Soomaaliya inay ku jiraan oo madaxweynaha uu la shaqeyn karo iyo ummadda la shaqeyn karto. Marka haddaa su-aasha soo koobo, jawaabta soo koobo, aad iyo aad ayay qiimo iigu lahayd inaan madaxweyne Xasan Sheekh oo nin wadani ah, dalkan iyo dadkaana jecel aan la soo shaqeeyo. Waxaan u rajeynayaa guul insha Allahu tacaala 4 sano soo socoto.
Weli waxaan ku guda jirnaa hawshii aad soo qabatay dhinaca la talinta ee horumarinta qaranka. Marka laga hadlayo, maadaama ay tiro badneed bulsho kala duwan oo shacbiga Soomaaliyeed aad la soo kulanteen, baahiyaha sida gaarka ayaa usoo ogaatay ee madaxweynaha dib ugula soo laabanaysay, hal iyo laba haddaan la wadaagtid ee waagaas jiray, maxaa ka mid ah?
Hal iyo laba tiri walaalkay Ayuub, laakiin saddexaan ka dhigaya.
Saddexaan kula wadaagaya insha Allahu tacaala. Saddexda ugu muhiimsan lix qodob ayay ahaayeen aan kala soo dadka ka soo aruuray talooyinkii dal iyo dibadba, oo aad aragtay kulano badan oo aan qabanay, tala qaran aan ugu yeernay talada qaranka ama guddiga talada qaranka aan u bixinay. Waxay ahaayeen lixda ugu weyn waxay ahayd, saddexaan falanqeyn doonaa, laakiin lixda ugu weyn waxay ahaayeen cadaaladda, waxay ahaayeen amniga dalka oo laba ah, waxay ahaayeen dhaqaalaha waxay saddex ah, midda afraad waxay ahayd caafimaadka, midda shanaadna waxay ahayd waxbarashada, midda lixaadna waxay ahayd wadaninimada. Dadka Soomaaliyeed in dad wadaniyiina yihiin ay dalkooda ayaga leeyihiin in la baro. Dadkeenu xaqiiqda markii loo hadlo, kuwii horena waxay ku yimaadeen kacaan iyo waxaan jirin iyo qalbigoo laga xaaray oo aan qalbi wax loogu shubay. Dadkii dambena 30 sano dhibaatay ku koreen. Marka wax waddan la yidhaahdo iyo wadaninimo ma aqoonin. Qof walba sida Soomaalida ciyaalka marka aan dugsiga aan dhiga jirnay, nin walba oo naftaa nebiga ummadda ayay kusoo barbaareen. Marka in wadaninimada laga baro, qodobka ugu dambeeya taasuu ahaa. Marka saddexda ugu muhiimsan, cadaaladda number one. Amni waxaa ka horeeyo in dalka amni helo oo degaan helo, cadaaladda ka horeyso. Xataa qoladii cadaaladda samaynaysay waa in ay hesho cadaalad, qoladii amniga samaynaysay waa inay hesho cadaalad. Sidaa darteed haddii askartii waddanka u shaqaynaysay ay ayaga cadaalad helin, aysan helin, maxaa la yidhahdaa, oo banaanka qofkii shaqa loo diro ama waxaa la yidhahdaa siruu hayaa lagu aamin waayo, la dilo, sida hadda gabadhan rajayna Ikram Tahliil magaceeda ah, Ilahay naxariis janna ha siiyo, waalidiinteedna sabr iimaan Allah ka siiyo. Laakiin duca keliya wax tari maysa. Waxaa loo baahan yahay dadkii dhibaatadaas geystay ee madaxdu ahaa lasoo qabto, lasoo saaro maxkamad, cadaalad maraan tusaale ahaan. Marka cadliga ama cadaaladda waxay ka weyn tahay in ammaan la helo. Number one waxa ah in ammaan la helo, cadaalad la helo. Taas waa mid. Madaxweynahan waxaa leeyahay qodobkiisa koowaad waa inuu ka dhigo cadaalad. Dadka amniga sameynaya naftigooda cadaaladda lagu fuliyo, dhibaatooyinka dhacayna la saxo si cadli ah. Labo, ammaanka dalka. Ummad Soomaaliyeed amni ay u baahan tahay. 30 sano la iska daba wareeganaya, magaalaha ka guur, xagga u soco, xagga u soco. Annagoo kale qurbaan ku kornay, qurbaan aan wax ku baranay. Soomaaliya waxaa soo aadnay inaan dalkii un ka caawino, waana soo celiyeen. Haddana wax waa ka qaban weynay. Khasaarada dhacdo, dhibaatada dhac waa ogeed markii madaxweynihii hore lasoo doortay, Maxamed Farmaajo, oo dalku dhan oo noqday, maxaa la yidhahdaa, ama hala ii heeso ama cadow ay igu tahay iyo wax lamid ah. Maxaa la yidhahdaa, haddeertaan carruura inta ku dhalnay, nolol u samaysnay Ingiriiska, waddankan Ingiriiska oo aan wax ku baranay oo aqoon-yahano fiican ku noqonay. Waxaan ka doorbidnay inaan Soomaaliya usoo laabano, wax ka qabano. Waana soo celiyeen intaan nimid. Hadda mar kale waxaan awood u leenahay inaan dalkan iyo Ingiriiska, dowladda Ingiriiska, shacabka Ingiriiska u shaqeyno. Waana ku mahadsan yihiin inay mar kalena doorteen, laba mar isku xigta ay doorteen. Rajaynayana inaan shaqadan sii wadi doono haddii Alla idmo. Laakiin sidaasoo kale u baahan yihiin dadku in la baro, in absolutely ay fahmaan waxyaalaha number one u ah. Taas waa mid. Middaas cadliga ah. Saddexaadda marka ugu dambeyso oo muhiim ah, markii cadaalad la helo, amnina la helo oo la isku hubo, dadku waxay u socdaan, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale inay sameeyaan. Dhaqaalaha ayaa lambar midda saddexaad ah. Laakiin meelaan cadaaladna ka jirin oo qof walba, maxaa la u sineen, amnina ka jirin, dhaqaalihiisa lama kordhi karo. Marka waxaan rajaynayaa dhaqaalo badan, sida maxaa la yidhahdaa, resourciga ama kheyraadka waddanka laga faa'iidaysto, sida maxaa la yidhahdaa kalluumaysiga laga faa'iidaysto, sida maxaa la yidhahdaa oil and gaska. Aniga intaanan siyaasadda soo gelin 4 sano ayaa waxaan baranayay oil and gas. In fact shaqaa la iga sii Australia waa diiday anoo Soomaaliya usoo socda 2012-kii. Marka naf iyo maal iyo waqti ayaan geliyey Soomaaliya inaan waqtigaas geliyo. Marka Ilaahaan uga mahadinayaa oo wanaag ayay iga ahayd. Wanaaggaasna waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay dayici doonin oo ummad kale wax ugu qaban doono. Marka niyow, haddaan kusoo gabagabeeyo cadaaladda iyo amniga iyo dhaqaalaha, amniga midda dhexe ah, waxaan leeyahay madaxweynaha inuu number two ka dhigto, lana heshiiyo dadka hadda talada dalka ku haysto oo ah Al-Shabaab tusaale ahaan, kana bilaabo hadda ninkaa la yidhahdaa Mansuur Robow iyo Xasan Daahir Aweys iyo inta kalena oo heshiis rabtana soo celiyo. Halkaasna uu ka bilaabo inuu intii diidda heshiiska marka inuu markaas dhinac ka maraan oo ummadda dhan la dagaasho. Laakiin madaxweynaha gogol nabadeed inuu furo, la heshiiyo, sababtoo ah Taalibaan oo Maraykanka inta ogeed xooggiisa leegyahay waa la heshiiyey, ciidamiisoo kala soo baxay Afghanistan. Marka annaga lama heshiin weyn dhalinyaro oo annaga naga mid oo isku qadnahay, isku afnahay oo wax walba kula hadalno. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, adduunka wuxuu kugu qadarin doonaa waxaad ka qabato Soomaaliya, not waxa adduunka ay kaa hadlaan, ay kaa sheegaan. Soo dhawo walaalkay, saddexdaas qodob ayaan jeclaan lahaa inuu madaxweynaha xoogga saari doono.
Waya Qaasim, Qaasim, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan qayb kale u gudbi doonaa oo siyaasaddaada UK iyo doorashadaadii aa kusoo baxday, lakiin intaan ka bixin Soomaaliya iyo howlaha aa ka qabanaysay, marka qofku uu xafiiska ugu sareeya dalka shaqo ka bilaabayo, Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay yidhahdeen qofkaas wuxuu raadiyaa dhaqaalo, wuxuu raadiyaa inuu jeebka buuxsado, inuu isagu hanti tabcado, hanti guryo dhisto. Ma Qaasim waxay ka ahayd inuu hanti sameeyo oo uu u galay in madaxda sare uu ka ag dhowaado, mise waxay ahayd in bulshada uu u shaqeeyo uu kaalin firfircoon ku yeesho?
Wallahi niyo, su-aal waxa ay weydiisay aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Ilaahayna waa ogyahay, anigana waa ogahay, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ogyahay dhaqaalaha waddanka ka haystay iyo waxaan iga soo galay, waxaan iga soo gelin. Waxaan kugu soo koobayaa, 2006dii ayuu ahayd marka arrimaha Soomaaliya iyo activism ama ururada bulshada aan ka mid noqdo, inaan kasoo qayb galo. Waxaana ka baxay arrimaha Soomaaliya 2016kii, 2017kii Madaxweyne Farmaajo markii la doortay. 90 maalmood aan waqti siiyey inuu arrimihii dalka aan u qabto, qaranka igala soo xiriiro. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabay ciidan inuu samaysto, Facebook iyo Twitterka iyo waxyaalaha lagu sheego, ma rabin waddan inuu dhiso. Anigana taas markuu awoodi waayo waa iskaga tegey. Ingiriiska siyaasaddiisaan ku biiro, horaan u socday. Marka Soomaaliya maalinkaas aan go'aankaas ka qaadanaya inaan arrimaheeda ka baxo, aan London kusoo laabtay, shirkii Tala Qaran soo dhameeyey. Dhaqaalaha waddanka waa taqaanaa, dadkeena musuq maasuqay wax ku cunaan iyo dhibaato. Waxaan ku qabtay shirkii Tala Qaran lacag oo markii, let's say, 10 markii loo qaybiyo, 10 markii loo qaybiyo, tusaale ahaan hal dhig aan ku qabtay wixii lagu qaban lahaa. Ilaa aan London kusoo laabto, Ilaahay waa imaqlayaa, £1.50 ama $1.50 ayaa jeebkeyga ku jiray. Wixii aan ku talagalay shirkii markaan bixbixiyey, xaaska waxay ugu tiri, "Caano soo gad ciyaalka." Meel dheerna waa jooga. Markaas waxaan ka fekeray inaan £1.50gan caano ku gato iyo inaan soo lugeeyo. That is marka sacrificekan Soomaaliya u sameynay. Alxamdulilah, waa iska soo lugeeyey, ciyaalkay caanaha usoo gatay. Ilaahay wuxuu qadaray inaan shaqooyinkayga kusoo laabto, wax walba Ilahay ay furfuro. Aan 2019kii, 2 sano kadib waddankaa laga doortay, shaqooyinkayga iyo businessadii wixii ku laabtay, in aan weligay qof aanan dareemin noocaasaan noqdo. Laakiin waan ogahay marka su-aasha ay weydiisay, dadka niyahow markay rabaan inay dal iyo dad hormariyaan, shilimaad yaroo lagu guuleysto waxba ma aha. Dadku marka qalbiga ayaa iyo waxa Ilaahay ka filanayaan ayaa ka weyn in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay shilimaad yar ama guri ku gataan ama nolol ku gataan. Nololna haddaan business rabo, aniga business waa naqaana sida loo sameeyo, waana samayn jiray. In fact, haddana waad maqli doontaa mar dhow, insha Allah, businessyo aan ka fekeraya inaan samayn doono anigoo xildhibaan xaafadda aan Kensington Chelsea ka ah. Marka niyahow, su-aashaada jawaabteeda usoo laabto, uma tegin lacag inaan ka sameeyo. In fact, Soomaaliya meel lacag laga sameeyo maaha. Dadkii lacag xaaraana ka sameeyena ummadooda dadkay ku cuneenna dhibaataa kasoo gaartay, ayagina nolol fiican kuma noolo. Ilaahay waxaan uga mahadinayaa inaanan $1 ka qaadanin intaas aan Soomaaliya ka shaqaynayay, ee aan Ilaahay dartiis iyo Soomaalinimo iyo hoggaanka Xasan Sheekh oo aan ku qanacsanaa dartiis aan u sameynaya waxaas. Insha Allah waxaan rajaynaya dad kaloo aniga iga mid ah, la mid ah ama iga fiicanna inay soo bixi doonaan oo ayagana sidaas qaranka ugu shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Soomaaliya waa waddan qani ah, waxay u baahan tahay nolol, nidaam fiican iyo maamul fiican oo waktina la siiyo aynu soo baxo. Waxaan rajaynayaa hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh oo cashir fiican kasoo bartay 5ta sano banaanka joogay inuu insha Allahu tacaala dhaqaalaha iyo amniga iyo cadaaladda wax ka qaban doono, dadkuna ay hore u kici doonaan. Soo dhowo walaalkiis.
Waayahay Qaasim, UK rabaa inaan markaan u weecdo oo hadda aad xildhibaan golaha deegaanka ka noqotay, bal sidee kugu suuro gashay adigoo Soomaaliya oo aada ogeyd dal runtii soo kabanaya ah, muwaadiniinta Soomaaliyeed mararka qaarkood lagu shabadeeyo waxyaabo islaam nacayb ah, argagixisinimo ah, waxyaabo badan oo la xiriirta xumaan badan oo aysan lahayn ummadda loo saaray, inaad xildhibaan ka noqoto golihii deegaanka, maxay kaaga dhigneed? Sidee suuragal kugu noqoto inaad xildhibaan ka noqoto UK?
Walaalkiis, horta waa mahadsan tahay. Haddaan Soomaaliya arrimaheeda halkaas uga soo gudubno, aniga Ingiriiska inaan ka noqdo siyaasaddiisa aan ka mid noqdo marnaba kuma fikerayn. Saad la socoto, markii aan 2017kii Madaxweyne Xasan Sheekh xilka lagala wareegay, waxaan sugay 30 maalmood Madaxweyne Farmaajo inaan la xiriiro oo wixii arrimihii Soomaaliya kala hadlo. Haddana waxaan sugay 90 maalmood. 90 maalmood kadib waxay ku aadanayd dabcan bisha shanaad. Bishii shanaad ayaan go'aan ka qaatay inaan arrimaha Soomaaliya mar dambe laga maqlin. Maxaa la yidhahdaa, dadkaana is nolol iyo amni iyo cadaalad midna diyaar u ahayn. Lixdii bishii lixaad waxaa dhacay xaafadeyda dab ka dhacay oo aad maqasheen, Grenfell la yidhahdo, inaad maqasheen laga yaabaa. Dabkaas dhacay xaafadan ka tirsanaa, deganaa areadeeda. Waxaan go'aansaday marka inaan xirfadeyda iyo kaalinteeda ku biiriyo dadka aniga aan la deganahay ee qowmiyadaha kala duwana ee shacabka Ingiriiska. Sidaa darteed ayaan waxaan ugu biiray xisbiga Labourka Markaas mucaaradka xaafadan ka ahaa ama talada aan haynin. Waxaan ii fududaatay inaan aqoontii aan lahaa iyo xirfaddii aan lahaa aan maaragtay Ilaahayna aan talada saarto, sidaas uga mid noqdo. Anigoo weliba bil ku jiro ayay iisoo jeedeen inaan u ordo doorasho oo sanadka dambe dhacayso. Weliba waxay igu yidhaahdeen sharciga waa inaan kuu bedelnaa haddii aad rabto inaad ordid. Waxaan ku dhahay diyaar, waan ordayaa. Sharcigii aa la bedelay, waa la ii sida Soomaaliya hadda la yidhaha 40 sano haddaan la jirin madaxweyne ma noqon karti ama prime minister ma noqon karti, wax lamid ah. Meel kasta adduunka waxaa ka jirta waxa waa ayaga marka sanad waa inaad ka tirsanaataa xisbiga markaa rabto inaad doorasho u ordo. Marka anigana sanad iska dhaafay, bil xataa kama tirsaneen. Sharcigii xisbigii ay iga fududeeyeen kuwa qoladii gudaha, haddana regionka ama waddanka guud aa la u diray applicationkayga. Sidaas ayaa maaragtay uga mid noqday. Isla markiina waxaa la ii doortay inaan noqdo xisbiyaha guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ee xaafadda. Siyaasaddana waxaan galay 2018-kii, waxaan ku 2017-kii aan galay. 2018-kii doorashaan u orday, waa ku guul daraystay, laakiin number fiican ayaan helay. 2019-kii ayaa doorasho la yidhahdo by election ama special election ama qof booskii ka baxay inaan kusoo baxo. Sidaasaa 3 sano ku hayay. 3 sano kadibna waxaaban awood u yeeshay inaan laba qofood oo kale xaafadeyda Soomaali ah oo waxtar leh oo ummadda u shaqaysa aan aniga maaragtay soo gacan qabto oo aan systemkii wixii dhan u sheego. Sidaasaan xaafaddii meeshaan hal qof ka bilaabnay, hadda saddex qof aan nahay. Total ahaana waddankan Ingiriiska 28 ilaa 29 qof, ku dhawaad 30 qof oo xildhibaano dowladda hoose ah ayaan ku jirnaa. Bishan hadda markii mar labaad ay doortay, waxaan Ilaahay uga mahadinaa inaan noqday hogaamiye ku-xigeenka xaafadan Kensington and Chelsea ee Labourka. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalayaa in xildhibaankii ugu horreeyey ee Ingiriiska dowladdan Ingiriiska House of Commons ama baarlamaanka fariisto ee Soomaaliya inaan soo saarno. Maxaa la yidhahdaa, ku dadaala inuu soo baxo si ummadda Soomaaliyeed ay u hesho matalaad saxa dalkan Ingiriiska. Siyaasaddan Ingiriiska haddaan wax yar ku taabto, siyaasaddan waa ka duwan tahay siyaasadda Soomaaliya. Ma ahan 4.5, kuma salaysno diin, kuma salaysno shaksiyan, kuma salaysno maxaa la yidhahdaa halkee kasoo jeedaa. Waxay ku salaysan tahay qofka aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxaad ummadda u qaban kartid. Anigana Soomaaliya, maadaama aan 11 sano ku dhawaad kasoo shaqeynaya arrimaheeda, the UK oo aan jaamacadaha ugu sarreysa ka baxnay oo aan aqoon-yahano iyo madaxdeeda aan la kulmi jirnay sanad walba, waxaan lahayn annaga habeen casho iskugu nimaano madaxda dalka Ingiriiska oo aniga scholarship ahaan aan fursad aan kaga helay aan kaga mid ahaa. Madaxda badanna aan ogyahay barnaamijkaas, Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale ogyahay, because dadkaas ayaga aan ku baranay scholarshipki ee madax noo ahaa inaan aakhirkii Soomaaliya inay wax nagala qabtaan aan ku dadaalno. Marka siyaasadda Ingiriisku waa siyaasad meel laga soo galana leh, meel laga baxana leh, laakiin ma ahan meel teen oo kale oo iska dabwareeg ah ama aansan lahayn maxaa la yidhahdaa nidaam waqtigaas hore jiray, laakiin rajaynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh oo insha Allah tacaala ka gudbin doono oo qof iyo cod la heli doono oo dadku waxay u ordayaan iyo waxay u tartamayaan in la heli doono inay caddahay. Marka siyaasad ahaan lagu sheegi maayo Ingiriiska waxaa la yidhahdaa baarlamankiisa hooyada baarlamanka, 800 oo sano ka badan ayaa guriga baarlamanka dhisnaa. Mar xataa ku dhawaad 1000 sana hadda la yidhahdaa, 1000 ama ya 1000 sano inuu dhisnaa, 800 oo sano oo dab inta dhacay la cusboonaysiiyey. Marka siyaasadda Ingiriisku waa siyaasad maaragtay xaqiiq ah. Qaasim ahaan aad baan maaragtay real uga helaa. Mararka qaarkood hurdada kuuma ogolaanayso, waxyaalo badan aa isku xiraa, qofkii kuu codeynaya, qofkii kaa codeynaya mataqaanid, ma aqaan saan kugu tilmaamo, laakiin aad baan maa really aan ugu raaxaystaa mararka qaarkood. Dabcan markii aan gudoomiye hogaamiye ku-xigeen ka noqdo kale waa dareemi kartaa, laakiin markii kaasoo horjeedana albaabka wejiga lagaaga dhufanaya oo waa kaasii jeesanaya, ama Soomaalida sida u taqaano oo shamsiyaa lagugu qaadaya. Marka waa dhinacaasna waa siyaasad ahaan adduunka meeshaa joogtaba waa ka sameeyin, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala 2024-ka doorashada soo socoto ee Ingiriiska ka dhici doonto in ummadda Soomaaliyeed dad matala ay usoo bixi doonaan oo aanan mar dambe aan la sugi doonin xildhibaankii ugu horreeya Ingiriiska, maadaama xildhibaano badan ay wadamo badan kasoo baxeen.
Qaasim, gabagabadii aan soo gaarnay barnaamijka. Marka hadda waxaa tahay xildhibaan oo dowladda hoose ah ee UK. Marka la fiiriyo Soomaalida saameyn badan ay ku sameynayaan siyaasadda keliya Ingiriiska maaha, dalalka kale iyagu ay joogaan Soomaalida intooda badan oo dadka dhex muuqdo oo runtii aad siyaasadda u galay. Maxay kula tahay dadka Soomaaliyeed oo ay uga duwan yihiin dadyooga kale ee soo galootiga ah ee dalalka kale ee Yurub taga, si gaara Ingiriiska adi maadaama aad ku sugan tahay xog ogaalna u tahay, maxay dadka Soomaaliyeed kaga duwan yihiin dadka kale ee soo galootiga ah ee Ingiriiska siyaasadooda u carara?
Niyahow, waa su-aal fiican. Dadka Soomaaliyeed Maadaama annaga anta Soomaali ah ismuureysano ama Soomaali ah aragtin, waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid Soomaalidu waa dad aad ugu siyaasadda ugu dheer. Xaqiiq waa nalooga dheereeya siyaasadda waddankan. In fact, gadaalka gaar ayaa nahay, sababto dadka tusaale ahaan waddankan Ingiriiska afar jago ayaa u muhiimsan. Afarta jago ugu muhiimsan waxa waaye prime ministerka oo United Kingdom ama ra-iisul wasaaraha guud ee dalka ee xildhibaanada soo doortaan markii qof walba loo codeeyo xildhibaan ahaan ku yimaado. Waxaa ku xigo wasiirka maaliyadda ama exchequer la yidhahdo, chancellor of exchequer. Waxaa ku xigo wasiirka arrimaha gudaha oo ama secretary, home secretary. Waxaa kusii xiga duqa magaalada London. Inta markaa fiirisid, waxaa haysto hal qof oo in fact asalkiisa xataa Turkish yahay. Markii laga soo tago Prime Minister Boris Johnson, afar saddexda kale waa dad Asian ah ama Hindi ama Bakistani asalkooda ka yimid. Marka dadkaas dalkay nooga soo horreeyeen, waqti badan iyo maal badan bay gelisheen, sidaasay siyaasadda kusoo galeen. Laakiin Soomaalidana haddeertaan dad badan ayaana sidaas oo kale fiicannahay, sida wadamada dhibaatada ay gaarto oo kale, sida Ethiopia oo kale hadda dadkii ka imaaday, maxaa la yidhahdaa, Kenya oo kale iska dheh, dadkii ka yimaaday Syria ama dad badan oo wadamo badan, xataa Eritrea dad badanaa ka imaaday. Siyaasadda waa looga fardhuudhuuban yahay, inkastoo Eritrea qofka ugu horreeyay baarlaman New Zealand oo kasoo mid noqday. Marka dad Soomaalida dabcan dad active aan nahay. Hal meel markaa u jeesanana dareen ayaan meeshaas laga dareemaya, waana la fahmaya. Marka waa waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, activenimo iyo ummadda kale waxyaala aan dheernahay ayaan ku nimaana dadka oo dib ka yimid waddanka, laakiin dadkii naga horreeyay waa aad bay nooga horreeyaan.
Su-aasha ugu dambeysana ku weydiiyey, Qaasim, fariintaada aad la wadaagaysid ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Xasan Sheikh oo saaxiibkaagii ahaa ee aad ka soo shaqayseen, mana la taliyaha horumarinta qaranka aad u ahayd oo hadda dib loo doortay, iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaalida kale ee ku nool caalamka, fariinta la wadaagaysid maxay tahay?
Ko madaxweynaha ayaan ku hormarayaa. Fariinta aan la wadaagaa madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan jeclaan lahaa inuu barnaamijka isaga ahaa ee talada qaranka ama tala qaran iyo dhismaha hay-adda horumarinta qaranka inuu amba qaado oo hore u socodsiiyo, oo dalkan keliya aan lagu hadlaynin wasiiro ama prime minister yimaado wasiiro doortay. Yes, wasiiradii prime minister waa sax, laakiin wasiiradii prime ministerka lama soo doorana, madaxweyne ayaa la doortay. Madaxweynaha ayaana dadka hadhow kula xisaabtamaya. Marka waxaan leeyahay, dhis hay-adda horumarinta qaranka kana bilaaw. Tusaale ahaan, hadda waddanka markaan joogo aniga waxaan usoo bandhigay madaxweynaha inaan dhisno 15 guri, 15,000 oo guri oo loogu talagalay wasiirada, taliyaasha ciidamada, dadka maxkamadaha waaweyn ka haysta dalka, inay hoteelada kasoo baxaan ee guryo degaan. Sababta aan ku leeyahay waxay tahay, aniga weligay waxaan ku sida waddan loo horumariyo ayaan bartay, takhasuskayga waa saas. Guryahana waa number one, iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Guryaha marka tusaale ahaan nin waxaan u naqaanaa, haddana waxaan madax ka ahay, chair ka ahay guryeenta iyo horumarinta communityga xaafadan ee Kensington and Chelsea ama London laga doorto. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay, qof annaga waxaan u aragnaa haddaan Western world ama dadka inta wax ku barta ama ka shaqeynaba laga doorto madaxdooda ah, dad qof hotel degan si toos uma fakeri karo. Marka waxaan leeyahay qofka waa in dadka hoteelada kasoo baxaan, madaxda, xildhibaanada, dowladda, dadka hogaamiyo, ay guryo loo dhisay, guryo degaan, kadib ay u fakeraan dad wadaniyiin ah, muwaadiniin ah, dalkooda ku qanacsan. Because qof hotel tego waa qof homeless ama guri la'aan ah. Qof guri la'aan ah maskaxdiisu ma degano. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, guryaha loo dhiso dadka, horaha loo mariyo, hay-adda horumarinta qaranka hala dhiso sida hay-adda amniga qaranka kale loo dhisay. Waxaan rajaynayaa tu madaxweynaha Ilaahay subxana watacaala xilka u fududeeyo, laba afarta sanana laba uu qaybiyo. Saddexda qodob ugu horeyso oo ahayd cadaaladda, amniga iyo dhaqaalaha uu ka dhigo labada sano ugu horeyso, labada sano ku xigtana caafimaadka, waxbarashada iyo wadaninimada uu soo qaado, insha Allahu tacaala. Taasi waa taas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kusoo gabagabeynayaa in Ilaahay subxaana watacaala ay u noqdaan ee qalbigooda iyo afkooda, waxay qalbigooda waxa ku jiro, afkoodana waxa ay ka sheegayaan iyo ficilkooda ay iswaafajiyaan, si Ilaahay toobadda uga aqbalo.
Waayahay.
Dalkan iyo dadkan dhibaatada ku habsatay wax fudud maaha. Ilaahay ha loo noqdo. Ilaahayna subxaana watacaala qofka qalbiga uu ogyahay, waa daalacanaya, wuu ogyahay. Afka iyo qalbiga iyo ficilkan aan ishalaysiino oo aan u duceyno madaxda hadda dalka joogto. Haddaadan sideenu anaga samaynayn oo kale oo aan uga bixin arrimaha dhanba, haddaaba damac kaaga jirnaa ku jirto arrimaha Soomaaliya iyo madaxdooda, inaad u duceyso kuna dadaasho Soomaaliya sidii ay horumar u noqon lahayd. Insha Allahu tacala laisnana kaashado, dadkooda tayada lehna aysan sugin in loo yeero, laakiin madaxda la kulmaan, ay wax qabtaan, ay dhihi karaan waxaanan ku fiicannahay, ma qaban karnaa. Haddaad dadka tayada leh ay sugaan, dadaan tayo lahayn ayaa booska idinka buuxinayo. Marka taasna waxaan kula dardaarmayaa qof kastoo aqoon-yahan ah Oo wax fahamsan oo Soomaali ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Mar kale waa ku mahadsantihi, adinkana waa soo dhaweynaya maanta kulankeena.
Waxa uu ahaa Xildhibaan Qaasim Cali oo ka tirsan golaha deegaanka ee UK. Isaga oo London ku sugan ayuu si toosa qadka Skype-ka ugu waramayay. Qaasim sidoo kale waxa uu soo noqday la taliyihii hore ee horumarinta qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Xilligii 2016-kii ayuuna la taliyaha usoo ahaa. Sida aad daawatayna warbixintii koobneed ee ka hor intaan Qaasim wareysan waxay ahayd mid la duubay 2016-kii oo Qaasim Madaxweyne Xasan kula wadaagaya xilligaas talooyin uu kasoo arooriyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada iyo farsamada. Tan iyo barnaamij mid kaan lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.